Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig TV. Barnaamijkan maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa maxaad sameyneysaa haddaad sugayso natiijada baadhitaanka COVID-19. COVID-19 waxaa keena virus si fudud ugu faafa bulshada. Raac tilmaamahan si aad u ilaaliso nadaafadaada, qoyskaaga iyo bulshadaada inta aada sugayso natiijooyinka baadhitaanka. Waxaa jira tilmaamo loogu talagalay dadka leh astaamaha iyo dadka aan lahayn astaamaha COVID-19. Haddii aad leedahay astaamaha COVID-19, calaamadaha waxaa ka mid ah qufac, neefta oo ku qabata, qandho, dhaxan, madax xanuun, muruq xanuun, cuno xanuun, amba dhadhanka amba urta oo kaa lunta. Astaamaha kale ee aan caadiga ahayn waxaa ka mid ah matag iyo shuban. Raac tilmaamahan inta aada sugayso natiijooyinka baadhitaankaaga. Ka durug oo ka fogow dadka. Guriga joog. Ha aadin shaqo, dugsi amba meel kale oo ka baxsan guriga. Haddii aad u baahan tahay daryeel caafimaad, raac tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka ee Minnesota. Ka fogow dadka guriga kula degan. Haddii ay suurtagal tahay, joog qol gaar ah oo isticmaal musqul kale haddii ay jiraan. Xidho afdabool haddaad u baahan tahay inaad la joogto dadka kale. Afkaaga iyo sankaaga ku dabool masar marka aada qufacayso amba aada hindhisayso. Kadib maydh gacmaha. Ka fogow alaabta aada la wadaagayso dadka kale. Ha la wadaagin cuntada, suxuunta, koobabka cabitaanka, weelka amba wax arrimaha koobabka arrimaha kale wax lagu cabo, tuwaalka amba shakumaanka dadka kale ee gurigaaga kula degan. Markaad isticmaasho waxyaabahaas, ku dhaq saabuun iyo biyo. Nadiifi dhammaan sagxadaha guriga sida albaabada, handaraabyada, nalalka laga damiyo iyo meelaha kale. Ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 daqiiqo, amba isticmaal nadiifiye alcohol ah oo ka kooban 60% ilaa 95%. Iska ilaali inaad wejigaaga ku taabato gacmo aan nadiif ahayn. Daawadayaal, warbixintu waa naga intaas caafimaadka ee ku saabsan. Warbixintan waxaa fudeydiyey Wasaaradda Caafimaadka ee gobolkan Minnesota. Intaynu hawada mar kale aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.